Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xarunta taliska booliska Soomaaliyeed kula shiray wasiirka amniga, dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha cadaaladda iyo garsoorka, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Shirkan oo bilow u ahaa kulamo bilo ah oo looga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda ayaa muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd in laga wada hadlo lagana tashto xalinta cabashooyinka cadaaladeed oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, horumarinta cadaaladda iyo hanaanka ay wada shaqayn buuxda u yeelan karaan garsoorka, cadaaladda iyo booliska si xukun cadaalad ah uu u dhaco, si cadaalad ahna loo fuliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo taliska booliska ku dhiirageliyey in ay qabtaan shaqo saxan, hufan, daacad ah, daah furan si loo soo celiyo kalsoonida iyo aaminaadda shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo, oo natiijada shirka ka warbixiyey ayaa sheegay in shirka soo socda lagu soo bandhigi doono horumarada cadaaladeed ee laga gaaray, qodobada kulanka maanta la isku afgartay iyo caqabadaha jira si xal looga gaaro oo looga dhabeeyo barnaamijka dowladda oo ah in bulshada Soomaaliyeed ay helaan hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta looga taliyo, ee uu kula shiray dhammaan hay'adaha garsoorka. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay debardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in laisugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska, fulinta, in isku hal wada la raaco.
Cabdifataax Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.